Ciidamada Israel ayaa xoog ku galay xafiiska Aljazeera ee magaalada Ramallah, waxayna ku khasbeen shaqaalihii ku sugnaa inay joojiyaan shaqada kana baxaan xafiiska. Ciidamadu waxay soo saareen go'aan mamnuucaya in uusan xafiisku shaqeyn muddo 45 maalin ah, waxayna ciidamada qaateen dhammaan qalabkii xafiiska, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiin iyo TV-ga Aljazeera. Muuqaalo uu baahiyey TV-ga Aljazeera ayaa muujiyey ciidamo aad u hubeysan oo gudaha u galay xafiiska, waxayna agaasimaha xafiiska Waliid Al Cumaari ku wargeliyeen amar ciidan oo la xiriiro xafiiska muddo 45 maalmood in aan la furin. Ciidamada Israel ayaa joojiyey baahinta wararka ee xafiiska, waxayna sidoo kale shaqaalaha u diideen inay isticmaalaan gawaaridooda ama inay ka howlgalaan wadooyinka, sida uu sheegay Waliid Al Cumaari. Xiritaanka xafiiska Aljazeera Ramallah ayaa kusoo beegantay 4 bilood kadib markii ay Israel sidan oo kale u xirtay xafiiska magaalada Al-Qudus. Israel waxay u aragtaa wararka laga sii daayay TV-ga Aljazeera ee laga leeyahay Qatar inay dhib u yihiin amnigeeda, taasoo keentay in albaabada la isugu laabo xafiisyadiisa, sida laga soo xigtay idaacadda ciidamada Israel. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa xiritaanka xafiiska TV-ga Qatar ee Aljazeera ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah sharciyadda caalamiga ah